Dacawo iyo coomirka iyo canuga daayeerka idinkaa la caynee dadnimaha u cimaamadan.
Haye.
Codka gabayga taariikhda waa lagu caddeeyaa. Teer iyo ciyoon hore dagaalna ku cawrey.
Haye.
Sayidoo caqiide leh dad baan eebbe caabud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Mar labaad walaal kurid aadan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale videoga noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Ee soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Dabcan sad muuqaalka iyo ciwaankiisa horriciisa aad aragteen, waxaan doonayaa in isdul taago system ee huwantu ay bilowday ee gudaha magaalada Laascaanood. Baan systemkaasi ka bilaabmay, system ah in la kala furfuro reer Somaliland ama guud ahaan dadka degan ee Somaliland, qabiilada qaarna la caayo, qabiilada qaarna la amaano. Run ahaantii waxaan doonayaa muuqaaladaasi inaan isdul taagno. Waxba indhaha ka qarsan mayno. Madaweynta reer Somaliland meel ay joogaanba waxaan doonayaa inaan xaqiiqda aan gacanta ka saaro. Ha iga hor dhicina videogan, meel dheer, meel dheer, meel dheer hala gaadhsiiyo, meel dheer muuqaalkan hala gaadhsiiyo. Waxaan doonayaa mid ka mid ah dadka abwaanada ah ee magaalada Laascaanood gudaheeda jooga oo bilaabay systemkii ahaa furfurka iyo kala jeclaysiga reer Somaliland. Waxaan doonayaa bal mid ka mid a ciidamadaasi oo gabay ama maaso hadda sida u taqaanaan hawada usoo mariyey reer Somaliland, isagoo dadka qaarna ku tilmaamay inay yihiin madaqada sare, dadka qaarna ku tilmaamay dhulka. Bal videogan ila daawada.
Ciidagel iyo Habar Yoonis baa kaa calool wacan.
Haye.
Ciise Muuse iyo Arba waa la cafin doonaa. Sacad iyo cadowuhu marown caadi bay noqon. Curuf dacawo iyo coomirka iyo canuga daayeerka idinkaa la caynee dadnimaha u cimaamadan.
Haye.
Codka gabayga taariikhda waa lagu caddeeyaa. Teer iyo ciyoon hore dagaalna ku cawrey. Sayidoo caqiide leh dad baan eebbe caabudin.
Haye.
Oo cadowga soo raaci jiray dabacyuu weeye. Ceelkii Taleex iyo daryare culimadii taallay. Daraawiishta caanka.
Ii joog. Run ahaantii si fiican baad uga bogatay. Qabiilo ka mid a qabiilada reer Sheekh Isxaaq ee deegaankana ku ah Somaliland baa dadka qaar, qabiilada qaarkood buu caayaya, qaarkoodna wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin yacni heer sare, heer sare, isagoo oo aad iyo aad iyo aad iyo aad markaasi ugu dhegan qabiilka la idhaahdo Habar Jeclo. Horta waxaan leeyahay ninkan iyo inta la garaadka ah iyo inta la maca ah ee markaasi isku maskaxda ay yihiin ee ay moodayaan dadka inay ka caqli badan yihiin, waxaan leeyahay horta reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq oo ka mid ah deegaan yacni dadka degan Somaliland, waa hal shakhsi, hal aabbaa wada dhalay, dadkana way iskaga dhow yihiin. Dadka qaar inaad qabiilka reer Sheekh Isxaaq inaad kala gurgurto oo qabiilada qaarna si yacni heer sare ah u ammaanto oo aad tidhaahdo miiqaamkooda oo kale dunidaba ma yaalaan, qaarkoodna aad dacsada dhigto oo aad ku tilmaamto xashiish, anagu kaa ogolaan mayno. Inta reer Somaliland ee garaadkooda iyo maskaxdoodu siisay inay ninkaasi dhegaystaan waxna ka soo qaadaan, waxay leeyihiin idinkuna la mac baa tihiin oo ninkaasi waxaad isku tihiin isku fikir haddii fikirkiisu uu ku galay. Tusaalaan ku siinaya. Xaqiiqdu si walba ayuu raagto, kama dambaysta way timaadaa. Qabiil ka mid a qabiilada reer Somaliland oo Garxajis la idhaahdo, weydin ogeydeen maalmihii dagaalku socday siday u ammaanayeen, siday u lahaayeen waa geesiyaal, siday u lahaayeen waxa weeyaan shabka Isaaq. Haddana isla maanta, isla markii dagaalku dhammaaday, TikToka waxaa laga soo furanayay oo fideoyo iyo muuqaalo iyo daaqada laga samaysanayay in lagugu goodiyo la idhaahdo Garxajis waa kee, ma ninkii anagoo walaalkii laynana oo rasaas la dhacayna buurta fuulay. Iyagay afkooga aynu ka hayna. Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta ay baraha bulshada sidaasi kala haayeen. Maantana waxaa la rabaa in yacni garaadkiina iyo maskaxdiina la tijaabiyo. Miyaynaan ilbaxayn? Miyaynaan maskaxdeenu kala go-ayn? Miyaynaan wax fahmayn in qabiilada reer Sheekh Isxaaq la kala xodxoto, qaarkoodna gob laga dhigo, qaarkoodna la gumeeyo? Miyaynaan ka hee ilbaxayn? War miyaanu garaad iyo maskaxba inoo kordhay?
Ma halkii shalay toole aynu joognin baynu taagnaanaa? Miyaynaan wax fahmahayn? Allah yarxam raxmina gaariyoo jiray waa wuxuu yidhi, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ilaan wax ma dhaantid geed. War shalay toole ee waa lagu ammaanayay qabiilada ka mid ah reer Sheekh Isxaaq. Waxaa lagu tilmaamayay inay yihiin gob, inay garaadadoodu intay baraha bulshada la soo hoos istaagaan idhaahdeen Garxajis annaga noolama sidna Isaaqa kale. Haddana waxaa timi in la caayo, la idhaahdo anagoo walaaladii rasaas la dhacayna oo walaaladii laynana baad idinkuna buur fuusheen oo aad lahaydeen waxaanu nahay Yuusuf Harti. Way dhacday, way hee dhacday. Runta aynu isku sheegno, wax allaale waxaynu isku qarinaynaa ma jirto. Marka waxa weeyaan, waxaa bilaabay system ah in la kala furfuro reer Sheekh Isxaaq gudihiisa, qaarkoodna la soo dhaweysto, qaarkoodna la eriyo. Habar Jeclo bay maanta haysatahay in la dayriyo, intii kale reer Sheekh Isxaaqna in yacni qabiil kastoo reer Sheekh Isxaaq ka midana wax lagu tilmaamo, ilaa Habar Awal la idhaahdo iyaga waana suuranoo meel kale tegi mayno oo hee waxaana u leediirkeed isagaa yidhi, afkiisa ka yidhi. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan, war xaaladda waktigan lagu jiro anaa xog weyn idinka haya, xog weyn baan idinka haya, barnaamij gaaraan idinka soo sameynaya. Qaar ka mid a ciidamada qaranka ku sugan oo duleedkeeda, weliba saraakiisha ah, baa warbixin aada iyo aada u muhiima ila soo sheergareeyey. Muuqaalkan muuqaalka ku xigay aan idiin soo duubi doono baan hee si tafatiran idinku soo gudbin doonaa. Hayga degdegina, iyadoo marxaladdu qaabka aan kasoo warami doono ay tahay in idinkiinina laydinkala xatooysto, dhexdiinina xumaan iyo naxli la dhex dhigo. Anigu waan kasoo horjeeda, aniga ka shakhsi ahaan, ka wardi ahaan, aad baan uga soo horjeeda. Hadda hadalkuma idin dhacay, yaan waxba hadal idinku daalin. Marxaladda lagu jiro waa dareemi kartaan, iyadoo ciidamada qaranka Somaliland ay u diyaar garoobayaan dabaaldega ama xuska sanad guurada 18-ka May, haddana ay jiid dagaal ay ku furan tahay. Iyadoo marxaladdu caynka ay tahay, shicibkii reer Somalilandna ay iska hurdaan oo ay hee markaasi wax dareena iyo wax dhuga toona aanay u lahayn xaaladda dalku ku sugan yahay, baan anigu aad iyo aad uga maroor dilaacaa markaan arko dhalinyar media iska qoslaysa, iska farxaysa, waxay doonaan sameynaya, qaarkood iyo asaagoodna ay markaasi ku heelan yihiin sida ay dadka markaasi inala dagaalamaya ay ugu heelan yihiin in ciidamadeena ay dhabar jabiyaan. Waxaynu arkaynay nin shalay toole maahe doraa toole hebel maxay haybe la yidhaahdo oo Wajaale laga sii daayey, oo ciidamada sirdoonku ay fasaxeen, qaab ay ku fasaxeen aanan garanayn, oo lahaa Nuux Taani baan soo qabanaya, Nuux Taani ugu qora. Dadka miidiyaha ugu jira ee aaladda baraha bulshada TikTok isticmaala aragti noocaasiya bay qabaan. Inaguna hee diin baynu ciyaaraynaa, wax alaala waxaan ka sheekeynaa ma jirto. Xayeysiis iyo Boorama tag iyo Berbera tag iyo hee dalxiiska Somaliland deegaanadeeda waynu ka dhammaan la'aanahay. Kaafii kala dheeri, kaaf iyo hee kala dheeri, halka geela loo heesayaad idinkuna goorayada u heesaysaan. Beeni raad male baa socon doonta. Beentu way raad gaaban tahay oo waxaan aynu ku jirnaa waa been iyo dhalanteed, xaqiiqdu horteena iman doonta. Anyway, muuqaalka iyo muuqaalka xigan ku kulanno iyo walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xag hoose anigu rabtaan. Waxaad leeyahay asxaabta qaaliga, sharaf iyo karaam.